أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. MMS waxaan leedahay soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Channelkayga qofkii daawadow, subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka ii saara, ii saara, ii saara, ii saara, ii saara. Suulka yarkaa dhaca, farta yartaa dhaca, guduudka iga madoobe. Ii dadaal oo ila dadaal, waan kula dadaalayaayo wixii aad tabanaysid waan kaa daaweynayaaye. Beenta runtaa ka fiican, laakiin way adag tahay runtu. Runtu way adag tahay, laakiin beenta runtaa ka fiican. Kan ma taqaanaa? Waa biyihii xaax baa la oran jiray. Waxaan xasuustaa gabdhaha Minnesota joogo inta qaada ismariya oo markay meesha mariyaan meesha gubato oo xaax dhahaan gartaa. Waxaa loogu talagalay daawadan lagu qaso colorka haba nooca. Waxaan ahay baroonkan waan dhalaala'ay, laakiin timaha madow waxaan ka jeclahay timaha cad an amarka Ilaahay. Madowgana waxaan ka jeclahay caddaanka. Beentana waxaan ka jeclahay runta. Dherarkana waxaan ka jeclahay gaabnaanta. So gaabnaanta waa gaabnay, waana dheeraanka, laakiin sometimes kabaan gashadaa dheer dheer. Okay, daawadaana iskala daalaya meesha igala dhacdo weeye. Kowdhe ku badiyaa timaha ha ii guduuteen. So timaha waxaan rabaa inaan blondina nacnaciina ka dhigo. Waabaa nin i qabay wuxuu arka anigoo nin i qabaa waa wuxuu arka anigoo color soo gatay, color honey ah baan soo gato, honey ah sida colorkaasoo kale u ekaanaya. Markaasuu saa inta u fiiriyo wuxuu yiri, "Blondina." Marka aa qosla. Marka hadda sheekadu waa blondina baalahaan iska rifaaya. So adeer, quruxda dumarku isqaadqaadka, laakiin dumarow beenta naga daaye. Colorkeena marsano, aan iscadayno, aan ismadoobayno, aan waxaan doonno walaaqno, aan makeup iskala daalno. Alla kulul ah, waxbaa timaha iga marinaya saa u kulul, because wax kale ku qasi maayo, gacantaydaan ku qasaya. Ma ujeedaa? Aniga kibir kibir ma aqaano, laakiin bac baan iska xijiyey. So Soomaaliya waxaa idiin sheegaya, annaga dumarow aan isqurxino, color aan marsano, aan iscadayno, makeup aan marsano, indhakuul aan marsano, lipstick aan marsano, huruud aan marsano, qilsar aan marsano, cilaan aan marsano, aan labisano, aan qaraabano, laakiin beenta haynaga reebnaato. Haddii bahasha lagugu qabto, stop qaris, stop qaris, qariska iska daaya. Waxaa adag taha soo maaha? Waxa weeyaan adkaa jilcinaya. So waxaan idiin sheegayaa, beenta baa adduunka ugu daran, waa laba dembi. Maalin dhaweyta gabar baa gurigayga timid. Anaa wax idiin sheegaya, aniga Ilaahay ay soo hanuuniyo ayaamahan dambe. Dee iyaga ay sixira, sixirka kuwa sameeya ma ujeedaa? Kuwaasaa qiyaamaha loo qalabaya. Gabar baa gurigayga iigu timid maalin dhaweyto. Salaad duhur baa la gaaray. Salaadii duhurka markii la gaaray, sijaayad ba waxay tiri waa tukanayaa. Sijaayad baan usoo saaray, waa tukatay gabadhii. Runtaa u sheega, waxaan ku yiri, "Walaale, iisoo ducee, anugu hadda ma tukaday." Dadka qaarkiis maxay samayn lahaayeen? Intay soo qaataan bay soo weysaystaan bay dhinac kale ka tukan lahaayeen. Beeniga dheh. Marka ma Ilaahay baa wax ka qarsoon yihiin? Qofkaan anu iska gadaaya, laba dembi baa la dhahaa taas. Okay, laakiin maxaan idhi? "Walaale, iisoo ducee inaan tukado." Sow salaada Ilaahay baa awalba waan tukan jiray. Ilaahay qofkuu hanuuninayana qofna hanuunka ooma diidayo. Minnesotan waxaan ku arka gabar wadaad ahaan jirtay waa ii timid. Waa aan dadka duugduugi jiray oo massage iyo wax siisiin jiray. Marka anaa u yeeray, shilinba kama qaadanin. Kow, waxaan ugu yeeray inaan gabdhaha weligay waa jeclaa. Kaalaan ku yidhi, "Maamo, aan ku duugay." Waa ii imaatay, masa muruq baan ka saarsaaray. Gabadhii wadaada ahayd waxay igu tiri, "Habareere, salaadii waa ka tegay." Waa intaana baraha bulshada soo gelinin. Hadda gabadhaas say diin ku ahaan jirtay, Ilaah subxaana watacaala baa ogaa iyo intii taqaanay. Anugu hadda halkaan magaceeda kama sheegayo. So laakiin maxaa ogaanaysaa markaa hadda arko salaad la-aantayda? Waxaan dhahaa dadkaas Gabadhaas wixii waagii lagu samayn jiray iyadoo wadaada bara bulsho ka hadlinin oo waxba ahayn, wixii waagii lagu sameeyey oo salaadeedii u diiday oo saan markaa ugu galgalanayo, intaas qur-aankeeda ay jeclayd ise qur-aankii markay dabcda inay akhrisato xanuun baa lagu salladayay. Qur-aanka markay kitaabka lasoo baxda xanuun baa fuulayay. Intaasna qur-aan baa lagu akhriyayay. Qof aan masaajid iyo diin ku xirnayna ma ahayne, masaajidada magaalada Minnesota ugu waaweyn bay ku xirnay oo laga yaqaanay. Ko gabar maskiinadaho edab laho aada u anshax badan bay ahayd. Ilaa anuu yaraanteedii baan aqaanay, dee xoogaa inanta soo noqonaysay. So gabar afkeeda iyo adinkeedaba laga nabad helo bay ahayd. Haddana saasay tahay, heerkaa maxaa gaarsiiyey? Waa waxaan iyo qurunkan iyo malaayadan dadka aad ku waxaysaa. Naga joojiya waxa. Soo gabadhii waxaan ku idhi markay ii imaatay maantii dhaweyto, waxaan ku idhi, "Walaalay, ma tukadaan," ku idhi, "laakiin been kuuma sheegayo, ku oran maayaan," ku idhi, "waa tukadaa. Sijaad inta soo qaataan," ku idhi, "dhinacaaga kusoo tukan maayo. Anigoon tukanayn inta iska soo weysaysto yaa soo tukan maayo oo iska kaagadi maayo adiga, iska kaagadi maayo adiga, laakiin runtaan kuu sheegaya, because Ilaahay waa caadil, uu i hanuunin karaa. Awalba Ilahay isaga i hanuunin jiray. Aqbalkana Eebbaa iskale. Salaada aad tukanaysid in lagaa aqbalayo iyo in kale Eebbaa iskale aqbalaada. Laakiin tukashada dadka salaada iyo diinta kala dirida oo sixirka waxaynayo, salaada aana tukan, wixii aad soo dirtay hadday u sabab noqdeen, maalinta qiyaamaha adaa ka jawaabaya, ama aniga ha noqoto ama qof kale ha noqote. So taasna waa taas. Ee dulmiga hala iska daayo, dulmiga ha la iska daayo. Colorkan meesha aan ku marsanayana waxaan idiin tusaa, waa marsadaa colorkaanaa marsadaa. Nairobi aan kasoo gata, hadda wuu iga dhamaaday, biyo waa dhamaadeen, soo maaragtid, laakiin Nairobi aan u socdaa. Ilkankan ku xiga wiilashii aan kasoo gatay ee ku yaalay mallka, maa mallka dukaanka magacoodii waa garanayaa kole, dukaankoodii wiilashii baan u tagayaa, kasoo gadana haddana. So maxaa u sameynaa? Adee isku qurxiyaa timaha. Waa 30 iyo dhowr sano timahaygu ayaan dhaweytaan hal mar madoobeeyey mooyaane, timahaygu weligood color bay lahaayeen, weligood timaha color. Haddaaban colorka iska qaado waxaan moodaya qof kalaaban u ekaanaya. Timahaygoo dheer oo halkaa joogaa color color ahaan jiray. So waa idiin sheega, Xamar Xasan Curubaa timaha ii dhaqi jiray, Allah u naxariisto. Marna Mahado meesheedaa la iigu dhaqi jiray. Dadka hadda waa simay oo qurbahan waa lagu simay. Dadku waa dadkii hore, inta dambena dad wanaagsan waa leeyihiin. Anigu waxaad dhahdaanba waxba kama soo qaadayo, because qof aan dan lahayn hadduu i caayo, aniga do I care? No. Aniga qof dan lahayn caayi kara. Aniga qof American hadduu i caayo, ama qof Swedish oo Sweden u dhashay i caayo, ama qof iyo mataqaana qof wadan le, aniga Amxaara hadday i caydo, iyo qof Ethiopian hadduu i caayo, iyo qof Kenyati hadduu i caayo, iyo qof Ugandaysa hadduu i caayo, iyo qof hadduu i caayo, aniga waa u dulqaadanaya. Laakiin Soomaali maryoole oo maxay iga caayaysaa? Dalba mali adaaba caayane, adaaba caayane, maxay iga caayay? Aniga qofkii dal lahaa i caayi kara. Jabuutiyaanku hadday caayaan, yes, dal bay leeyihiin. Inkastay hadda rabaan inay dumiyaan, inkastaan arkayay Idil Farmaajo lacag lagu soo siiyey farag oo faraq alla kuu keen. Idil Farmaajo maalin walba meel bay ka laalaadaa. Maxaa inan bahalkii kuu geeyey Soomaaliya iyo sheekadeeda iyo siyaasad bay baratay. Habraha siyaasadda la wareega anigu aqaanaa oo Idil Farmaajo iyo ku shaqaysta oo aqaanaa. Meelaa la ii dirsan baan galaa. Tibaan kalar marsanayay. Maxaa Idil Farmaajo ii geeyey? Waxaa ii geeyey waxbaa iiga uray, dulmi baa iiga uray. Dalka iyagii baa burbursan, dal kale u doolaaloonaysa. Maxaa Jabuuti kuu geeyey madaxweynaheeda? Ya Jabuuti iyo madaxweynaheeda iyo marwadiisa maxaa kuu geeyey? Kuwii mucaaradka ahaayo, Fawsiye iyo masuubooyinkii reer Jabuutigaaba hoosta kuusoo galay. Goorma iisoo galeen mataqaanaa? 2017-ki bay hoosta iisoo galeen. Fawsiya hoosta iisoo gasho oo tiri nin reer Bicdiyahana ay qabay inaan mucaarad la noqdo, anigu aan Jabuuti caayo. Nanaya waa diiday. Sababta waxa weeyaan anigu layma diro, na aniga layma diro. Ya Fawsiyada degan Belgium oo mucaaradka ah, madaxweynaha walaal ka qabi jiray, ya laa bilaa tallaahi waa la isfaqaa. Dowladda Jabuuti ha la iska daayo, dowladda Jabuuti ee nabadda ah ha la iska daayo. Marwada waxaa la caayayay madaxweynaha Jabuuti oo maxay galabsatay? Naag reer Soomaaliya oon dal lahayn baaba caayaysay Idil Farmaajoy. Marka adiga maxaa ku wada? Maxaa kuu geeyey? Maxaa kuu geeyey madaxweynaha Jabuuti inaad caydid? Walaalka ayaan kuga ogeyn yahoy beriga. Xaa kuu geeyey marwada Jabuuti? Gardarra iga dheh.
Ha, naagahan wada wareersan, jaadkay cunaan, qamrigay cabaan, shiishay cabaan, waxbay qarsadaan, qurun bay dugsadaan. Anigu runta waxaan ku fiicnay mataqaan, laymana soo diro. Wallaahi bilaahi tallaahi, Foosiyo long time bay soo dabcay inay dirto. Way aragtay inaan lay diri karin. Nin reer Bicdiyaano, reer Gaale Eriyaho, reer Maxamed Gaale Eriyaho, reer Cali Suglaa baana Foosiyo qabi jiray. Axmed baa la dhahaa ninka Shukri Sheekh Cali. Yaa garanaya ninka Shukri Sheekh Cali qabi jiray? Yaa garanaya? Ha iga fakata maanta, caloosha ay fadhida talomiya, caleenta Jiniiska Cali cabo ay qasaysaa. Ya ninka Shukri Sheekh Cali qabi jiray yaa garanaya? Axmed ahaayo, inay hebelkaa dudo ahaa, kiibaa guursadoo furay. Ha, Fawsiya waa naagaha mucaaradka ku ah Jabuuti. Way taqaanaa lambarkayga, isaawac isaawac. Ha, because fadaraa taha maalin walbaba naag inta luuqa u gasho reer Soomaaliya dowladda Jabuuti ku diro nabadda ah. Na aniga dowladda Jabuuti weligay ma arag. Inaan arki doonana Ilaahay baa garanaya, omana socdo. Naagaha tuugsiga yaqaano oo meelaha marmara ma aqaano. Puntland baan weligay tuugsi u tegay. Puntlandna kii in adeerka yahayo caloosha weynaa, Dani Dibira weyne. Gabdha waxaa arkaya Puntlandiis oo maanta habaaraya arkaya. Dani Dibira weyne baa isoo qadiyey. Marka madaxweyne Jabuutina anigu tuugsi u doonan maayo kowdhe. Kiina xukumay oo dowlad goboleed barasaabka iyaga xunkaa caatada habaaba aniga isoo cayriyey, ma fahante? Anigoo barasaabka waxaa la ii qaatay Arizona u tago, maayarka Arizona anoo aadaa ii dheentay oo fayl u gala. Isaguna dee qiil buu rabaa, maxaa raadinaysaa bay dhihi lahaa. Anyway, waxaan raadinaya waa u sheegan lahaa, 100 waxyaalood baan hayay. Anyway, laakiin Idil Farmaajoy, maanta kalarkaana iga kaa tusay fadaraa tahay. Xaa kuu geeyey beriga madaxweynaha Jabuuti iyo marwadiisa inaad caydid? Sayna markaad soo cuntay baad marwadii madaxweynaha Jabuuti u dhigata, balaa ay kula tagto. Waa neefad. Soomaaliya dagaal ka socdaaye, maa ka hadashi? Ya mucaaradka iyo adduunyada iyo waxa qasan iyo maa ka hadashi? Hadduu walaalkaa qaldan yahay maa sheegti? Okay, waxa weeyaan dowladda Jabuuti dadka Soomaaliyeed oo bilaa dowladda ah oo ku mashquulaya, anu waa ku qoslaa, anu waa ku qoslaa. Somaliland ma wax ka sheegti? Kuwaasaa dadkii baabi'iyo calankii, qofkii buluug wataba maanta daric buluugaan wataa. Muuse Shaari baa mataqaanaa jeelka shaa baalkii usoo cabsiinaya liinta. Kuwaan dadka liinta jeelka kaga daalayo, ina dahaba hadda jeelka ku ridayo abtigaa ah, ma kuwaan ka hadashi? Intaa Jabuuti oo dhisan oo qaran ahoo mataqaanaa qiimo laho, madaxweyne laho, marwo madaxweyne laho, wadan intaas maxaa kuu geeyey? Maxaa kuu geeyey beriga? Ma ii sheegi kartaa? Alla doolaalada baa ka yaabaa ri doolaalo badan orgi baadiyaha wasaa la yiri. Ya kuwaa soo diray mucaaradku waa fadar moogtaha mucaaradka. Anigu mucaarad ma jecli, meelay joogaanba mucaarad weligay mucaarad ma noqonin. Anigu waxbaan runtaan sheegaa mooyaane mucaarad ma ihin. Muxaafidna muxaafidkaan imbeesh u dhawaa, laakiin doolaalo Idil Farmaajo waxaan arkaa madaxweynaha Jabuuti iyo marwadiisi iyo ramasayna bay mooday marwada madaxweynaha Jabuuti hasayna baa mooday. Kuwa kusoo diray waa aqaanaa, rufyaanooyinkaas waa hore isoo waceen. Naafoosiyoy, car naag raga haddaad tahay isoo wac. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, waa ku fagaa, waa ku fagaa. Marwada madaxweynaha walaalkiisaa qabi jiray. Macaa gabadhaada maxay taha? Gabadhaada yaa dhalayey aad mucaarad noqotiyey? Foosiya, Fosiya salama dhama Fatixaa lahaa, Foosiya lahaa malanaya soo maha mid wiilkii waagi dhowta dhintay uu la lahaa wuu qabi jiray. Gabadhaada yaa dhalay horta? Gabadha yaa dhalay? Gabadh yar inaan ku xadgudbo ma jecel, laakiin yaa kaa dhalay gabadha? Alla maxaa war ogaha emes aakhira xitaa kasoo warrami karaa xoogaa. Astaqfirullah alcadiim, aakhira warkama haye, adduunka kiisii baaba iga batay. Laakiini naagahan social mediaha soo galay wararkooda haddii aniga la iga shaqaysiiyo oo aniga la ii diro oo aan anigu inta isdiro, aniga layma diro horta hore igu soo yacininayaa. Aniga haddii la idiro, aniga Foosiya waxay dacda inay dowladda Jabuuti afka ii geliso 2017kii waagaan soo baxay. Waa ma xasuustaan xoogaa war aan ka sheeg sheegi jiray Jabuuti, ayadaa ii keentay. Laakiin markaan kabacdi dareemay siday waxyaalo badan iigu keenkeenayso iyo siyaasad iyo baa waxaan ku yidhi, no, cindig calaa jambig, cindig calaa jambig. Yaa yaqaana cindig calaa jambi? Ana ma caarif kabiir luqat alcarabiya, ma caarif kathiir luqat alcarabiya, kabiir maana kathiir baa la dhahaa, kathiir bad ana caarif shugaya shugayaan aqaanaa. Marka waxaan kuu sheegayaa, na cindig calaa jambi baan ku yidhi, halkaan idhig. So waxaan kuu dhahayaa, naag aniga ileeg iyo mid iga weyn iyo mid iga yar midna ima dirto. So adiga haddaan hadda damca inaan ku foqo madaxweynaha Jabuuti, waad ka foqi lahay. Laakiin waxaan is iri ha iska magaf magaf tiraahdo. Laakiin Idil Farmaajo maxaa wada? Maxaa wada Idil Farmaajo madaxweynaha Jabuuti? Xaa kuu geeyey?
Dowladeeni ay ka shidan tahay, dalkeeni ay ka shidan tahay. Cawda ceel biyaha loo sameeyo matiraada jaamacadaha laga dhiso oo saanha laga dhiso oo madaxweyne Farmaajo hadduu khaldan yahay iyo hadduu saxsan yahay maa ka hadashido? Nimankaana mataqaanaayeeto ee hadlaaya maa wax ka sheegtido? Dalkeeni baaba qasane. Puntland maa ka warantido? Somaliland maa ka hadashido? Axmed Madoobe maa ka hadashido? MMS maa ka hadashido? Meeqaa kuu dhooban Xaaji Buuta kuu geeyey? Edab darra iga dheh. So taasi waa taas. Timahaygana waa kuwaana. Ya anigu gardarro ma aqaano, anigu run iyo wax walboo meeshaan lala soo fadhiisto iigu imow. Laakiin anigoo reer Soomaaliya ah oon dowlad lahayn, ya oo dowladdaydii saas loo hayo faragelin siyaasadeed, bar nin nin u talinayo ma laga roonaa? Nin nin kalaa u taliya la leeyahay ma laga roonaa? Marka laga roonayaal baa noo taliya miya? Nimanka lacaynayaa iigu daran. Dowlad shisheeyaa fargel, Axmed Madoobe Kenya fargelisay. Kenya Axmed Madoobe laga roonaa? Haye, Deni mataqaanaa ito dowladda shisheeyaa fargelinaya Imaaraadka, Deni ma laga roonaa? Naagaha qaba ayaara Axmed Madoobe naagtiisa iyo naagta Deni ayaara bur u dhiga guriga dhexdiisa. Hadduu diidana nayaa bahasha maaragtay dawacada iyo ruwaayga maaragtay geed waxaa jirta loo dhigaa jirta. Kolay si kale isagama celin kartaan. Inta guriga meel cidlaa oga dhigtaan, hadduu kaa diido u dhig bahashaas, lugta ha gashado. Markuu dhaho markaas video la kor istaag, waryaha, ama videoga ama baraha bulshada geynaya amba waryaha. Maxaa la oran jiray horta bahasha? Ii sheega magaceedi. Maxaa la oran jiray bahashi dadka sagaarada ayaa lagu dabaa, dabin baa la dhahaa soo ma? Marka waxbaa la xirxiri jiray, waxbaa inta la xirxiro, xariga xirxiro, sariq iyo baa albaabka loo dhigaa. Markuu sariirta kasoo deganayo oo musqusha u socdo, kooba tuwaleedka dheer iyo sariirta intay agta dhexdeeda ku xirtid, mar alaaliya markuu dhaho meesha aad martid, bam, ha dhaco. Hadduu jaabo macno mala waa la kabahayaa. Laakiin markaad aragti inuu dhacay, camera la kor istaag, record gare, albaabka horena ha kuu balaqnaado. Maxaa dhahaysaa marka? Video inta ka duubta waxaa tirahdaa, "Waryaa, igula gorgorta, videogan banaanka ma geeyaa oo dadkaan tusaa mise rag baa kuu taliyaa lagu yiri? Ma run baa? Raggaas kale maxaa idinka dhexeeya? Anu waa masayrsanahay." Muxuu samaynayaa markaas? Runtuu kuu sheegaya. Ya runta buu kuu sheegayaa. Bur baad u dhigaysaa dhulka, dhul ilaa mataqaanaa lugaha wuu ka xiran yahay soo ma? Bur baad meel ugu daadinaysaa, waxaad leedahay fariiso. Ilaa si fiican uma fariisan karaan, waa ogtahay calooshaa ka wada weynaatay say xaaraan ugu guraayeen. Markuu fariisto, eer hadduu kasoo baxo dabadiisa oo burkaasu buf dhaho, tasho intaadan waxaan kuu sheegayo samayna, dhaqaalo meel sii dhigo aad uga maarantid. You understand? Sirnaageed lagama salgaaro. Tii baan rabaa inaan soo celiyo. Naag nin sariir inta la seexata, jaqdha jaqdha jaqdha, caloosha iska bixi, calaama kaa iftay. Wixii ka dhacay magaalada iyo wixii ka dhacay dumarka iyo wixii siyaasadda dumarku lahaa, ninkii bay u geynaysaa. Jaqdha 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 jaqdha. Yaa kuu dirsaday? Yaa kuu dirsaday? Naagaha nimanka sariirta ugu warramow, waxaana la yidhi heblaayaa saas tiri, caloosha idin wada fadhida. Sir naageed lagama salgaaro. Naagihii hore ayaa haddii ayaydaa nooshahay weydii, ayaa haddii abootadaa nooshahay weydii, jannaa la kugu taagi. Yaa nin u warrama? Ha ninkayga, ninkaaga haa sariirta saasuu kaa siinaya, koolax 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 koolax, subaxa dambe dhulku ku dhigaya. Ma falaasadii shaahaan anigu marka shaahu ka dhamaado dhulka la dhigi jiray oo mar daba kor loo qaadi jirin ilaa shaah kale lagu soo shubo mooyaane. Sidii kaa dhigaya adiga marka go-aanka uu qaatay makuu sheega? War sidii falaaska shaaha i wadwadi jirtaye hadda dhulka ay dhigtaye, maxaa khaldan? Makuu sheegaya? May, busy baan ahay, shaqaan haystaa, kanaan ku mashquulsanahay. Dhulkuu ku dhiga. Adiguna maalin walba warkaad la aadaa, waa u talisaa, waxbaa rabta inaa u sheegtid, waxa looma sheego, loo qoslaa. Ha dan haddaad ku wadatid geedka waa la siiyaa, looma diido. Haye, dantaadaa la wataa, xanaaq laysma tuso, waa la isdamiyaa, waa la isqaboojiyaa. Naani waa isqaboojiyaa. Aawo qayladii iyo qawqawdii waagi hore aan dhihi jiray, anoo qaylinaya meesha soo firsan jiray? Naa ma jirta. Wixii bahashaana isticmaalaa waa kana hadday furanta balaaya kula tagta. Waayahan waxay keentay inaysan maalin dhaweytaaba la furay. Ma ujeedaan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been idiin sheegay. Ma ujeedaan? Ma ujeedaan? Markaasaan ku shubtaa Haye, carabka hoosta iigu jirtaa. Why? Dadkaasaan ka dhasha waalwaalan. So maxaan samaynayaa? Isdejinaya, isdeji, calm down, bismillah. Waa kanaa, nacnac bay leedahay, waa cunaa nacnaceedana. Soo ma jeedaan? Waa tana geedaha massageka oo loogu talagalay massageka oo maarata CBD baa la dhahaa. Soo maartaan? Way leedahay. Muruq meeshaa sagaarka waa saaraa, naas markuu meel iga xanuun haya waa mariyaa. Garab kuwii kaloo tuubooyinkaa shalay intusaya meel mise idima tusinin, kuwaas kor bay jiraan. Waa kuwaan fitamiinadaydi. Haye, because dad waxaa tihiin community dhan oo wada wareersan baynu naha, oo civil war iyo dagaal iyo ilaa 1977kii dagaal baan kusoo jirnay. So maxaa meesha yaalla marka? In la isqaboojiyo sooma imaanayso? Isqabooji, isqabooji, rabaa qaadira keenay, anaa kaa qoslin doona. Ha, halkaasaa mid iska mariyaa, iyo halkaas, iyo halkaas, iyo halkaa qadaadka. Okay, midna lavender baa la dhahaa. Intaan gacmaha marsado baan ursadaa, baan dhahaa. Haye, anaa rabtaa in ay waashaan marka idinkoo wada waalan. Waxa idin farnaayaa, idin Farmaajo ayaa soo gado geedahan, soo gado, aad ka helaysaa dukaamadan ayaa kanade. Daraag baa ku jira. Waxaysan aqoon oo akhriyi karin oo baran oo cilmigooda ogaanin baa wax ka sheegtaan. Cilmiga waa la bartaaye, barta cilmiga. Dadka jaqjaqda ka daaya, ma ujeedaa nacniciina? Anaa dantayda aqaanaa. Jaq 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 jaq, waa dhammaatay. Dad waalan baad isu waalaysaa. Waay, maxaan ku barayaa marka? American joogaa, madax meel laga koreeyo la taabta ma laha. Intaas oo country dadkeed baa ku nool. United State baa la yiri, waa united. Qaar baa bahalada cuna, qaar baa jiirka cuna, qaar baa eyga cuna, qaar baa dadka soo laaya, qaar baa waalan. Maxaa loo sameeyey marka? Waa loo fakeray si loo mataqaanaa loo happy looga dhigo. Soo victim aho Soomaali ka timid oo Soomaali wada waalan tahay. Haddaana isqaboojin ay qaboojinayo, anaa mar walba qoslaa. Maxaa danta iigu jirtaa inaan qoslo? Waxaan idin barayaa gabdhihii Puntland ee baarqabada ahaa, ee baarka caddaa, ee beautifulka ahaa, waa kuwan.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta Dani dooratay oo madaxweyne Dani u dooratay, Lasacaano rajo kama qabno oo Puntland burbur hor la hadday gashay oo waa damo jadiid.
Indhaha qabsadeen.
Ilaahay waxaan ka barnay xildhibaanadii Dani doortayow, Ilaahow xiniyahayna qabo.
Amiin.
Ilaahow dhulka inala goo.
Aamiin.
Ilaahow gablan idinka dhig.
Aamiin.
Ilaahow awlaada idinka qaad.
Aamiin.
Mid dhinta iyo mid Shabaab dilo iyo mid qarax ku dhinta iyo mid meeluu maray la waayo.
Aamiin.
Mid sumoowa iyo mid isagoo taago naftu ka dhacdo, Ilaahay ha idinka dhigo.
Aamiin.
Xildhibaanadii Dani doorta oo Ilaahay iimaanka idinka qaad.
Aamiin.
Ilaahay qufuur raxiim dalka idinka qabay.
Aamiin.
Xildhibaanadii Dani doonto dhulku Allah inala gediyo.
Aamiin.
Xildhibaanadii Dani doorto oo caafimaadka Allah idinka qaado.
Aamiin.
Xildhibaanada Dani doonto dhul gariir idinku dhac.
Aamiin.
Dhulkii waa baabi'iseen oo goboladii dhan mudaharaad baa ka socda.
Runteed. Runteed.
Oo Dani baad noo doorateen.
Ee, mase u xireen.
Dani doorto oo baabaa.
Aamiin.
Oo gablama.
Aamiin.
Oo guryihiina iyo awlaadiina Allaha gablan iyo hoogii ba'geliyo.
Aamiin.
Oo dalka gariirka aad geliseen dhulgariir Allaha guryihiina geliyo.
Aamiin.
Oo waalidkiina dhulgariir Allaha geliyo.
Aamiin.
Oo awlaada Allaha idinka qaado.
Aamiin.
Oo madhalaysiin xiniyahan waxba ka dhalan Ilaahay ha idinka dhigo.
Aamiin.
Nimankii Dani doorto oo baabaa.
Aamiin.
Nimankii Dani doorto oo baabaa.
Aamiin.
Nimankii
Ha, waxaa la yiri aamiinteena iyo aamiinta malaa'igaha Allaha kulmiyo. Dani waa ninka timaha iisoo xiray, ninkiisaan ogaa Puntland igu soo galay. Kaas gabdhihii Puntlandna oynayaan oo mataqaana ay ducaynayaan. Aamiinteena iyo aamiinta malaa'igta Allaha kulmiyo, asamaato ha la helo. Nimankii Dani doortay waad ismaqlaysaan, waa ismaqlaysaan. Masaad ka qaban lahaydeen? Waa kuwaana gabdhihii Puntland oynaya oo timaha wejiga inta soo xirtay hadlaaya. Aamiintoodi iyo aamiinta malaa'igta Allaha kulmiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.